Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, akhyaarta, oo aynu maanta ku dhisi doono project. Projectgaas wuxuu noqon doonaa, waxaan samayn doonaa calculator inagoo isticmaalayna markaasi HTML, CSS iyo JavaScript. Haddii aad jeceshay markaasi programmingka ama web development oo aad baranaysid markaasi luuqadaha programmingka sida JavaScript, Python, Java, luuqadaha wax lagu programiyo, wuu ku anfacayaa markaasi tutorialkani. Waxaynu markaasi cover garayn doonaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay siday u shaqeeyaan markaasi functionsku, sida loo sameeyo variables, sida loogu daro markaasi contentiga ama button, sida loogu daro event listener. Waxaa sidoo kale aynu cover garayn doonaa sida loo sameeyo markaasi loopska, inagoo isticmaali doonaa for each. Waxa uu noqon doonaa markaasi tutorial aada u dheer, waxoogaa yaro dheer, sababta waxaan isku dayi doonaa in qofka bilowga iyo ka dhexdhexaadka iyo ka advancedkaaba uu fahmo markaa waxyaabahan markaasi ku sharaxi doona halkan. Marka training fiican bay kuu noqonaysaa haddii aad markaasi ku guda jirtid barashada programmingka iyo web development. Inta aanan hadalka sii badin, aynu u gudagalno dhisitaanka projectka. Marka calculatorkan waxay noqon doontaa markaasi inaan iska tuuri doono kadib marka aan samaysto calculatorkan. Waan iska kaftamayaa. Aynu u gudagalno markaasi projectka. Calculatorku wuxuu u ekaan doonaa sidan.
Haddii aad ku dhufatid, tusaale ahaan number haddaad qortid oo aad ku dhufatid tan CE, waxay masaxaysaa markaa tiradii ugu dambeysay ee aad qortay, halka C-dani ay ka masaxayso. Haddaynu iminka nidhaahno 7 times 8 times 8, C-dani waxay masaxaysaa markaa eightka ugu dambeeyey, halka C-dani ay ka masaxayso dhammaan inputka aad gelisay markaa calculatorkaaga. Marka sida halkan ka muuqata, waxaynu haysanaa saddex display. Kan waxa uu sheegayaa markaa tirooyinka aad qortid. Haddaynu idhaahno 8 plus 6 plus 4, halkan waxaa kugu qormaysa markaa tirooyinkaada hadda isku daraysid amaad kala goynaysid ama si kale aad u xisaabanaysid. Halkana waxaa kugu soo baxaya markaa resultiga tirooyinka displayga koobaad kuu yaala iyo displayga labaad. Ugu dambeyn, marka aad taabatid plus, haddaynu saddex kale kusii darno ama 43 kale kusii darno oo aad equal taabatid, halkan waxaa kugu soo baxaya markaa resultigii oo dhammaystiran. Halkana waxaad ka arki kartaa displayga koobaad tirooyinka aad xisaabisay, halka displaygii halkani uu markaa masaxmayo oo uu meesha ka baxayo. Haddaynu c in idhaahno, waxaa meesha ka baxayo, masaxmaya wixii ugu dambeeyey ee screenkan yaalay. Haddaynu wada masaxno hadda oynu tiro kale tijaabino, haddaynu idhaahno 56 divided by 4, 4.5 aynu idhaahno, waxaan arkanaa in decimal numberkiina uu shaqaynayo. Oo haddaynu equal nidhaahno, waxaan arkanaa in tirooyin decimali marka ay noo soo baxayaan. Halkana waxaynu ku haysanaa sidoo kale text kaasiyaan iskaga qoray. Waxaa kaloon arkanaa markaas in marka buttonada ama nambarada aad dul tegtid uu leeyahay markaa hover effect, oo markaad dul tegtid waxaan arkanaa markaa inuu isbedelayo colorka backgroundka buttonka aad dul taagantay. Sidoo kale waxaan arkaynaa markaynu dul nimaadno in mouseka ama cursorku uu isku bedelaya markaa far wax tilmaamaysa. Markaynu dul tagno laakiin displaygeena, waxaan arkaynaa in cursorku uu inoo soo saaraya markaasi calaamadda "not allowed" ama bartan waxba kuma qori kartid ah.
Okay, inta aynu kaga nimaadno sida uu u ekaan doono iyo designkiisa, aynu markaasi u gudagalno dhisitaankiisa, inagoo ku bilaabayna markaasi qeybta HTML-ka. Kadib waxaynu ku xigsiin doonaa qeybta CSS ta, waxaynan ugu dambeysiin doonaa qeybta markaasi JavaScript.
Ugu horeyn, haddaan imaado markaa desktopkayga oon bartan tago, waxaan odhan doonaa markaasi create folder. Waxaan ciwaanka ka dhigayaa markaa build calculator.
Okay, waxaan ku furi doonaa markaasi Visual Studio. Ugu horeyn haddaan ku bilaabo markaa inaynu sameyno faylashaynu u baahannahay, waxaan ku bilaabaynaa markaa mid HTML ah, index.html, iyo markaas waxaan sameynaynaa style.css iyo markaasi mid JavaScript ah. Waxaan haysanaa hadda markaa saddexdeenii file. Haddaynu ku horreysiino midka HTML ka ah, labadan waynu usoo noqonnaa, waanu iska xidhaynaa. Exclamation mark haddaan taabto oo aan markaa tab idhaahdo, waxa ii samaysmi doonaa boilerplate HTML ah. Okay, ciwaankan ka dhigi doonaa markaa ama titleka build calculator. Haddaan qeybtan iska xidhno. Okay, ugu horeyn waxaan ku linki garaynayaa filekeena CSS ta qeybta headka haddaad tegtid oo aynu ku linki garayno markaa fileka CSS ta. Magacuna wuxuu ahaa markaasi style.css. Waxaa kaloon markaasi ku linki garayn doonaa JavaScriptigeena script source. Sourceka uu ka imanayo filekaasina waxa weeyaan markaa ama fileka magaciisa waxaa la dhahdaa app.js, waa kii imika aynu samaynay. Labadan fileba wax ku jiraa ma jiraan, laakiin waynu kusii linki garaynay. Badanka lama dhigo JavaScriptiga headka, oo haddii sidan aad u qortid waxay ka dhigan tahay in JavaScriptigu ay load garaysmayso ka hor markaa bodygaaga ama HTML-kaaga, oo waxaad dhigi kartaa markaa scriptigaaga dhammaadka bodyga. Waxaa kalood samayn kartaa, haddaana doonayn inaad dhigtid dhammaadka bodyga oo aad doonaysa inaad head ka dhigtid, halkan unbaad ku dari doontaa markaa attribute magaciisa la idhaahdo defer. Marka waxay ka dhigantahay in JavaScriptigan filekani uu sugayo inta laga load garaynayo bodygaaga ama HTML-kaaga. Okay, aan u nimaadno markaa qeybta HTML-ka. Haddaynu eegno halkan, waxaynu haysanaa, haddaynu dusha guud ka eegno, waxaynu haysanaa display iyo buttons. Marka buttonadan haddaynu idhaahno waa qeybtii inputkeena oo waa qeybtiinu yacni wax kaga daraynay calculatorkan oo aynu wax kaga qoraynay. Qeybtana aynu idhaahno waa qeybtii inoo sheegaysay wixii aan qornay oo outputkii aynu idhaahno. Sidaa waxaynu ku haysanaa markaa laba div. Divkan laakiin waxaa kusii guda jiraya buttono tiro badan. Markaa guud ahaan labadaa divna waxaa haynaya markaa hal div. Marka waxaynu odhanaynaa dot calculator oo aan gudihiisa taga. Markaa waxaan sameynayaa markaasi divkan koobaad ee displayga output. Outputka waxa inoogu guda jiraya markaa p tag. Then ugu horeyn magaca ku qoro Casio aan idhaahdo oo magaca halkaa ku qoran. Waxaa kusii xigaya markaa saddex display, ka ay ku qorantay zeroga iyo kan, intaba zero baa ku qoran. Marka saddexdaa display baynu ku xigsiinaynaa. Marka waxaan odhanayaa display times three, yani saddex div oo class namekooda la idhaahdo display inoo samee. Waxay noo samaysmay markaa saddexdii div. Kan waxaan odhanaynaa number one ha noqdo, kana number two, kana number three ha noqdo. Waxaa ku qortaa markaa intaba zero, save. Marka sidaa waxaynu kaga dhammaanay qeybta outputka. Haddaynu markaa kasoo baxno divkan outputka oynu nidhaahno waxaad inoo samaysaa div kale oo class namekiisu yahay input. Marka haddaynu u nimaadno qeybta inputka, waxaynu arkaynaa inay yihiin buttono tiro badan. Waa 1, 2, 3, 4 times 1, 2, 3, 4, waa 16 buttons plus 3, 19 buttons. Marka waxaan samaysanaynaa 19 div oo class namekooda la idhaahdo button. Marka haddaan idhaahdo dot, dotkaas waxay ka turjumaysaa markaa class nameka times 19, oon markaasi tab idhaahdo, waxaa ii samaysmay markaa 19 div oo markaa class namekooda la idhaahdo button. Haddaynu afar afar ugu yaro kala qaybino, space u yaro kala dhexaysiino, maadaama ay rowskan u samaysan yihiin markaa afar afar, just si aynu si fiican ugu aragno. Okay, Afartaa ugu horeeya haddaynu ka bilowno markaa C-da, class namekeedana aynu ku darno ama class name kale oo la idhaahdo markaasi C aynu ku darno. Kana sidoo kale CE aynu nidhaahno, gudaha waxa ugu jirana aynu ka dhigno CE. Buttonka kusii xiga ama divka kusii xiga waa kaa percentiga ah, percent. Ka kusii xigaana markaasi waa divided by. Laakiin maadaama ay labadan yihiin calaamado ama math symbols, waxaan odhanaynaa waxaad tiraahdaa class kale kusii dar oo la idhaahdo symbol. Kana sidoo kale. Haddaynu u gudubno markaa rowgan ku xiga, waxaynu haysanaa ka koobaad 7, 8 iyo 9. Waxaa kaloo kusii xiga times. Okay, marka kuwani waa nambaro, marka waxaan ku daraynaa class la idhaahdo number. Kana sidoo kale, kana sidoo kale. Laakiin tani wax weeyaan markaasi calaamad, waxaan odhanaa markaa symbol. Hadhow tolayn markaasi CSS tu inoo fududaanaysaa inaynu ku style garayno wixii numbera iyo wixii symbol ah. Okay, rowgan kusii xigaa wuxuu ka bilowmanayaa number 4, 5 iyo 6 markaasi. Okay, aan ku darna, kani waa number, kana waa number, sidoo kale kana waa number. Laakiin kan waxa uu noqonayaa markaasi minus, marka waa symbol. Rowga ku xiga waa 1, 2 iyo 3 iyo plus, number, kana waa number, sidoo kale kana waa number, halka uu kani ka yahay markaasi symbol. Okay, rowga ugu dambeeya markaasi wuxuu ka kooban yahay saddex div. Koobaad haddaynu idhaahno waa number, waa zero, kana waa dot, halka uu ka ugu dambeeyaana ka yahay equal. Okay, kani markaasi waa number, class kale oo markaasi la idhaahdo number ku dar. Kana waxaynu ku darnaa sidoo kale number, inkastuuna number ahayn, laakiin waxaa lagu xisaabinaya qeybta numberada. Laakiin waxaan kusii daranaa class kaloo la idhaahdo dot. Divka ugu dambeeya markaasi waxa weeyaan waa markaasi symbol. Waxaan ku daraynaa class kaloo markaasi la idhaahdo equal. Hadaynu save nidhaahno, in eegno meeshan marano, hadda waxay noo samaysmay markaa qeybihii ay ka koobnaayeen divafkeena inputka ah.
Okay, qeybtii markaasi HTML ku halkaa ku ekaato, waxaynu u gudagelaynaa qeybta CSS ta.
Hadaynu iska xidhno markaa qeybta HTML-ka. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa markaasi inaan samaysto variables si markaasi aynu hadhow toole u isticmaali karno hal jeer iyo wax ka badan. Marka halkan waxaan ku samaysanayaa CSS variables. Haddaan comment idhaahdo oo halkan ku qorto variables, waxaan odhanayaa markaasi root. Variablekayga koobaad magacan u bixinayaa waxa weeyaan dark grey. Colorku waxa uu noqonayaa markaasi RGB 43 39 39. Waxay ka dhigantahay markaasi mar kasta oon isticmaalo kelmaddan dark grey inuu colorkan ii samayn doono oo aan colorkaa isticmaali doono. Waxaan kaloon sameynayaa variable kale oo la idhaahdo light grey. Kana wuxuu noqon doonaa RGB 86 hakad 84 84. Variableka ku xiga light blue. Waxaa laga yaabaa inay boring kula noqoto ama boring ay tahayba, laakiin haddii aad variable samaysato intii aad kusoo celcelin lahayd coloradan, oo haddii hadhow toole aad dhowr jeer qoraysid, waxa fiican inaad markaasi samaysato variables. Sidoo kale waxay kugu caawin kartaa haddii aad doonaysid inaad colorada bedeshid website-kaaga ama applicationka aad sameynaysid, si yaroo fudud baad markaasi u bedeli karaysaa, oo hadhow waxay noqonaysaa un halkan oo keliya taad imanaysaa, deetana waxaad bedbedelaysaa kuwan. Haddii kale waxay noqon lahayd inaad meel walba intaad dul tagtid aad gooni gooni usoo bedeshid. I hope that makes sense. 8 light blue. Okay, variableka ugu dambeeya waxaan odhanayaa markaasi orange. Ha noqdo markaasi isagu orange. Okay, waxaan u imanayaa markaas hadda CSS teena caadiga ah. Haddii aan idhaahdo dhammaan waxa website-ka ku jira, xidigtan waxay ka turjumaysaa dhammaan waxa website-ka ku jira, marginkoodu ha noqdo zero, halka paddingkooduna uu ka noqonaya sidoo kale zero. Box sizingka waxaad ka dhigtaa markaa border box, in markaa div waliba uu boxkiisa ku jiro oo aanu kasoo bixin. Hadda markaan save idhi, waxaan arkanaa in ay gidaarka ku dhegeen.
Dhinac walba, dhinaca bidixda iyo dhinaca saraba. Haddaan u imaado markaasi bodyga, waxaan odhanayaa, aan ku bilaabayaa min heightka waxaad ka dhigtaa 100 view height, widthkana waxaad ka dhigtaa 100%. Okay, bodyga waan usoo laaban doonaa. Haddaan intaa ku dayno, waxaan u gelaynaa markaasi divkeena calculator. Okay, background color baan u sameynayaa ugu horeyn. Deetana waxaan isticmaalayaa variablekii aan samaystay ee ahaa markaasi dark grey. Haddaynu markaasi u samayno balac oo nidhaahno max width, balaca ugu badan ee uu yeelan karaa ha noqdo markaas 450 pixels. Waxaan u sameynayaa markaasi border, borderkaasi ha noqdo 2 pixels solid, colorkiisuna ha noqdo markaasi mid white ah. Hadda ma arkayno, laakiin hadhow toole ayaynu si fiican u arki karnaa. Hadaynu eegno, waxaynu halkan ka arkaynaa in border uu leeyahay oo white ah markaas. Okay, haddaynu ku xigsiino qeybtan inputka, haddaynu ku sii xigsiino qeybahan, waxbaa ka dhidhiman, laakiin waynu usoo noqonaynaa. Waxaan doonayaa markaasi inaan si fiican kuu fahansiiyo. Okay, marka haddaan outputka ku xigsiiyo, outputka waxaan u sameynaynaa markaasi background colorkiisu yahay markaa white. Haddaynu eegno, waxaan arkaynaa in backgroundkani uu yahay mid white ah, heightkiisuna ha noqdo markaa 130 pixels, ballacuna ha noqdo 100% meesha uu ku guda jiro. Waxaan kusoo laabanaa markaa bodyga, waxaynu ku daraynaa markaa display flex si aynu markaasi contentigan u dhigi karno halkan dhexda. Waxaan odhanaa markaasi justify content center. Contentigii baa markaas centerka inoo imanaysaa. Kadibna waxaynu odhanaynaa align items center. Deetana waxaynu font familygana ka dhigaynaa sans serif. Calculatorkeenaynu markaa kusoo noqonaynaa. Waxaan odhanaynaa width u sameeya markaa 88% ah. Halka aynu dan eego, waxaynu ku daraynaa markaasi sidoo kale calculatorka. Haddaynu eegno, waxaan arkaynaa inuu leeyahay box shadow. Marka waxaynu ku daraynaa box shadow, cabirkiisu wuxuu noqonayaa markaasi 1 pixel, yacni waa hareeraha. Tan oo kale waa top right 3 pixels iyo bottom iyo left 13 pixels iyo -1 pixel. Deetana colorkaad markaasi qoraysaa, yacni harhka ama shadowgu colorka uu yeelanayo. Marka waa color black ah, RGB, red, green, blue. Eedaasina waxay u taagantay markaasi alpha ama muujisnaanta, yani xaddiga uu yeelanayo colorka blacka ahi aynu u samaynay. Haddaynu black samayno, deetana waxaan odhanaynaa xaddigaasi ha noqdo mid kala bar ah, 0.56. Hadda markaan save idhi, waxaan arkaynaa inuu yeeshay waxoogaa shadow ah oo waxaa kala qaybsamaya markaa bodygii iyo contentigii kale iyo markaa calculatorkii. Waxaa kaloon ku daraynaa markaas, si aynu isku dhexgelin contentigu, overflow hidden. Okay, outputkeeni marka haddaynu kusoo noqono, waxaan odhanaynaa waa in qoraaladan ay ka bilowmaan markaas dhinaca midigta. Marka waxaan odhanaynaa text align center, waxaan ujeedaa right, dhinaca midigta waa inay u wareegaan. Waxaan ku daraynaa sidoo kale padding 18 pixels, inay waxoogaa gidaarka kasoo yaro durkaan. Font sizekana waxaynu ka dhigaynaa 2 rem, xoogaa hayro waaweynaata. Markaas waxaynu arkaynaa hadda in shaashadan ama displayga ugu dambeeya uu soo dhex galay qeybtii inputka. Marka waxaynu samayn karnaa paragraphka marka ay ku qorantay Casio, ayaan odhanaynaa waa in uu isagu dhinaca midigta tagaa, text align left. Haddaynu colorkiisana ka dhigno variablekii aan soo samaystay markaa orange. Sidoo kale waxa aan font weightka ama xaddiga ay leeg tahay aan ka dhigayaa markaasi 600, xoogaasi markaasi Ay u yara buurbuurnaato. Okay, kan waan usoo noqonaynaa, kan halkan dhex galay. Maadaama aynu doonayno inaynu positiono kala duwan dhigno, waxaan isticmaali doonaa markaasi position absolute iyo relative. Marka outputkeena ayaynu ku daraynaa position relative. Sidoo kale waxaynu ku daraynaa cursorka. Marka la dul tago, haddaan ku tuso kan dhammayska tiran, marka qeybtan la dul tago, waxaynu arkaynaa in uu soo baxayo calaamad ay tahay markaasi inaan la dul halkaa wax lagu dul qori karin. Marka waxaan odhanaa not allowed. Okay, hadda markaynu dul tagno halkan, waxaan arkaynaa in calaamadii ay noogu samaysmatay. Intaynaan u gudbin markaa displayada, I think wax yar baa inaga dhiman qeybta calculatorka. Waxa weeyaan hareeraha waxoogaa way kasoo yaraa laaban yihiin. Marka waxaan ku daraynaa calculatorkeena, hadaynu halkan tagno, border radius. Marka waxaan noqonaa border radiuskeenu ha noqdo 10 pixels, si uu waxoogaa saas ugu soo yaro laabmo. Okay, hadda waxaan u gelaynaa markaa qeybta displayada. Yacni inputka ayaa ka kooban saddex display iyo markaa paragraph. Marka kuwan aynu hagaajino. Waxaan odhanayaa markaasi display one. Hadaynu eegno HTML keena, waxaanu haysanaa markaa qeybta outputka, waxaynu ku haysanaa paragraphkii iyo markaa saddex div oo la kala idhaahdo display one, two iyo three. Marka kuwaasaynu hadda u gelaynaa. Haddaynka koobaad u galno, waxaan odhanayaa heightkiisa waxaad ka dhigtaa markaasi 20 pixels. Font sizekiisuna waa inuu noqdaa markaa 1.3 rem. Waxba ismay bedelin. Marka maxaa khaldan? Let me check inaan si fiican magaca u spell gareeyey. Halkan aan qoray display. Okay, halkan aan ku darayaa markaa s display. Waxaan arkaynaa markaa in font sizekii display one ay waxoogaa yaraatay. Haddaynu opacityga waxoogaa ka yarayno oon idhaahno 0.3, save idhaahdo, inagaa markaa arkayna inuu noqday mid khafiif ah. Deetana waxaan ku darayaa overflow hidden. Okay, aan u imaado markaasi display two. Waxaa keliya teen kan ka bedelinaa markaasi waa colorka, oonu ka dhigina markaa orange. Waa qeybta hadhow toolo markaa aynu ku arki doono resultiga. Okay, waxaan u tegaynaa markaasi display three. Font sizekiisa ugu horeynkan waxaynu ka dhigaynaa 1.3 rem. Opacitygana waxaynu ka dhigaynaa 0.3. Okay, si aynu markaa usoo qaadno inu qeybtan u dhigno, waxaynu ku daraynaa position absolute. Bottomka waxaan odhanaa markaa 0, halka aynu leftigana odhanayno 10. Okay, intaa marka waxaynu ku dhammaystirnay qeybta markaa inputkeena, aan idhaahdo outputkeena. Aan u nimaadna markaa qeybta outputka. Haddaan idhahdo dot output, waxaan leeyahay input, sorry, outputku wuxuu ahaa kii imika aynu dhamaynay. Colorkan ka dhigayaa markaasi white, fontka yani colorkeeda. Kadib waxaan odhanayaa markaasi display grid. Gridka in badan ma sharaxayo. Haddii gridka aanad garanayn, waxaan ka sameeyey markaasi tutorials aan si fiican markaa ugu sharaxay. Marka channelkayga ka dhex baadh haddii aad u baahan tahay inaad si fiican u fahantid. Marka display grid baan odhanayaa. Deetana waxaan sameynayaa markaasi grid template columns. Waxaan sameynayaa markaasi afar column. Marka waxaan odhanayaa repeat one fraction, yani afar column oo midkiiba yahay one fraction. Macnaheedu waxay ka dhigantay afar column kuwasan u dhaadheer weeyaan oo markaa iswada cabir leeg samee. Sidoo kale waxaad samaysaa afar column, waxaan ujeedaa afar row, rows waa kuwa san u jiifa markaa iyagu. Marka afar row oo iyaguna ah 4 times one fraction.
Kan s baan ka tegay. Save haddaan idhaahdo, hadda waxay noo samaysmay markaa afar column, waa kuwasan u taagtaagan, iyo markaasi afar row. Okay, waxaan u tegaynaa markaasi buttonada laftirkooda. Marka waxaan onayaa dot button, background colorka waxaad ka dhigtaa markaasi, marka waa var dark gray. Let me check inaan red haddaan idhaahdo. Okay, marka waa var dark gray. Height baan markaa u sameynayaa ah 120 pixels, yani waa heightka uu yeelanayo button kasta. Widthkana waxaan odhanayaa markaas 100%. Font sizeka intay leeg tahay, font size baan markaa ku xigsiinayaa, oon odhanayaa font sizeka waxaad ka dhigtaa 4 rem. Waa font aada u waaweyn, laakiin haddaad adigu u baahan tahay waad ka yareyn kartaa, waxaad ka dhigi kartaa kale tusaale ahaan 2. Marka 4 baan anigu ku daynayaa. Waxaan odhanayaa markaasi display flex, align item center, justify content center. Marka waxay u saamaxaysaa display flexgani in contentiga aad dhigi kartid markaa centerka. Waxaan ku darayaa markaasi border 3 pixels solid. Haddaynu eegno halkan, borderka uu leeyahay wax weeyaan markaasi mid light grey oo kale ah. Marka uma malaynaya kan inaan variableka kusoo samaystay. Marka waxaan odhanaynaa 57, 54, 54. Waxay noo samaysmay markaa borderka u dhexeeya colorkaas leh. Waxaa kaloon sameynayaa border radius. Haddaynu eegno, buttonadeenu waa qaar waxoogaa aan afargees u samaysnayn, laakiin waxoogaa soo yaro wareegsan. Marka waxaan odhanayaa border radiuska waxaad ka dhigtaa 20 pixels, si ay markaasi waxoogaa usoo yara wareegaan. Waxa ugu dambeyn ku daraya buttonsku wax weeyaan cursor pointer, yani marka la dul tago waa in ay tilmaamtaa, marka waa in mouseku uu tilmaamaa gacan. Okay, intaasaan ku dhammaynay markaa buttonka, laakiin hal shay baa ka dhiman. Waxa weeyaan marka la dul tago waa inuu markaa colorka backgroundku waxoogaa isbedelaa, si uu markaa qofku u dareemo buttonka uu dul taagan yahay. Marka waxaan odhanaynaa button hover. Waxaa kaliya tan bedelna wax weeyaan markaasi background colorka. Background colorka waxaad ka dhigtaa, tusaalahaan haddaynu yellow ka dhigno, waxaan arkaynaa marka la dul tago inuu markaas backgroundku noqonayo yellow, laakiin si dhaqsaa buu markaa u boodboodayaa. Waxaan ku dari karnaa markaasi transition, si uu markaasi si yaro smooth ugu socdo. Transitionka waxaan odhanaa all 0.2 second ha socdo, markaa mid ease in and out ha noqdo, mid si yaroo dhibi, mid yaroo si yaroo smootha kusoo gelaya oo si yaroo markaa smootha ku baxaya. Maadaama uu projectkani yani focuska saarayo JavaScript, marka ma doonayo inaan waqti saaid u badan ku lumiyo oo aan wax badan ka sharaxo CSS iyo HTML. Marka intii waqtigu ii saamaxun baan isku dayayaa inaan ka sharaxo. Okay, hadda markaynu hoverta dul tagno, waxaan arkanaa inuu si yaroo khafiifa ama si yaroo smootha usoo gelayo colorkaasi ugana baxayo. Haddaynu eegno keena kale, saasoo kale weeyaan markaa, laakiin color kale ayuu leeyahay markaa kani, inkastoon colorkanba imika jeclaaday. Colorkii aad rabtid ayaad markaa adigu ka dhigan kartaa. Haddaynu imika yellowgaa ku dayno, shayga inaga dhiman qeybtan waxa weeyaan zerogu wuxuu ku fadhiyaa markaa laba div cabirkooda. Marka waxaynu odhanaynaa, haddaynu eegno halkan, markii aynu sameynaynay divka waxaynu u sameynay markaa class la yidhaahdo button iyo number. Haddaynu class kale ku darno oynu idhaahno zero, kadib aynu halkan u nimaadno oo aynu nidhaahno zero, waa classkii imka aynu kusoo darnay.
Waxaad ka dhigtaa markaasi grid column, meesha uu ka bilowmanaya markaasi columnku ha noqdo ta koobaad, meesha uu ku dhammaanayana grid column end ha noqdo saddexaad. Waxay ka dhigantay inuu kasoo bilowmanayo kow, laba, saddex, yani halkaas waa kow iyo laba iyo saddex. Halkaasuu kasoo bilowmanayaa, wuxuu ku dhammaanayaa markaa lamber 3. Columnka saddexaad halkuu ka bilowmanayo, columnadu waa sida kuwa sidan u taagtaagan, marka columnka saddexaad halkuu ka bilowmanaya ayuu ku dhammaanaya. Haddaynu markaa ku xigsiino inaynu color u sameyno c e denan iyo c da iyo markaa equal signteena, sidoo kale kuwanna waxay leeyihiin color gooniya. Marka waxaan ku xigsiinayaa equal, deetana waxaan onayaa background color waa color markaasi orange ah. Marka waan soo samaystay variableka. Hadaynu save nidhaahno, waxaan arkanaa inuu hadda colorkii noo samaysmay. Inta aanan ka dhammaan equalta, aan ku daro markaasi hover effect. Marka la dul tago waa inuu backgroundku xoogaa isbedelaa oo uu noqdaa marka DE 94 B. Yes, marka markaynu dul tagna hadda waxaan arkanaa inuu colorkii yara madoobaanayo, waxoogaa uu yara madow yaro gelayo, si qofku u dareemo inuu dul taagan yahay markaa buttonka. Haddaynu ku xigsiino c-da iyo c e-da, maadaama isku color yihiin, waxaan odhanaynaa hakadun u dhexaysii. Marka labadoodaba way wada saameynaysaa waxaynu halkan ku qornaa. Iga raali noqda haddii aad CSS si fiican u garanaysid oo waxyaabaani basic yihiin. Waxaan isku dayayaa inaan markaasi dadka aanan garanayn u sharaxo. Marka light blue. Sidoo kale marka la dul tago c-da, c hover iyo c e hover, marka labadan la dul tago waa inuu backgroundku waxoogaa isbedelaa. Waxaan odhanaa waxaad ka dhigtaa 36 9 DD 5 B 8. Markaan qorayo waxaa soo baxbaxaya waxyaabo. Marka sababta waxa weyaan waxaan soo weyneysiiyey screenka si markaasi aad si fiican ugu aragtaan. Dad badan oo ka mid waxay kaga jiraan saan maqlay ama ay iga soo codsadeen inaan markaasi farta yara waaweyneeyo. Marka fartii waan waaweyneeyey, sidoo kale waxaan soo weyneysiiyey screenka. Marka color saasoo kale ay noqonaysaa. Haddaan imka dul tago, wax saasi isma bedelayaan. Haddaynu colorkan hadaynu halkan ku darno sidaa, colorkii wakaa waxoogaa markaa yaro madoobaanaya marka la dul tago. Okay, marka symbolska laftirkooda aynu bedelno. Symbol colorkooda aynu ka dhigno markaasi background color light grey. Colorka wuu isbedelay, laakiin hadda waxaa sidoo kale isna raacay equal sign t. Marka waxaynu odhanaynaa equal, tan equalta halka ugu dambeysa keen oo ha ka dambeyso markuu amarkaa koobaad dhaco. Haddaan save idhaahdo, waxaan arkanaa inay markaa hadda orange noqonayso. Waxay ka dhigantahay maadaama aynu sidanay equal ten, haddayn tagno waa symbol. Sidoo kale waxaynu wadanay class la idhahdo equal. Marka kanaynu horeysiinay, waxay ka dhigantahay markaan symbol qoro inuu kani markaa ka awood badnaanayo oo uu light grey noqonayo, laakiin hadda markaan halka dambe keenay orange buu noqonayaa markaas. Okay, haddayn symboltana iyadana hover effect ku darno, background color RGB 51 51 51. Okay, save. Hadda markaynu eegno, marka la dul tago colorku isbedelaya. Markaa kuwan symbolska kan laftirkiisa colorka waan bedeli doonaa, laakiin waxoogaa colorkanaaba ila yara qurux badnaaday. Si aynu markaasi si fiican ugu aragno transitionka awgii ayaan uga dhigay colorkan. Laakiin haddaynu hadda bedelno RGB 31 hakad 30 30, waa color markaa waxoogaa dark xiga. Marka la dul tago kaas. Okay, Marka labadii calculator saas iskugu eeg yihiin, kii hore dhammayska tirnaa iyo kan markaasi aynu hadda samaynay. Marka waan iska xidhi karnaa kan, keenan baynu daysanaynaa, aynu wadno.
Haddii aad weli daawanaysid markaasi muuqaalka, waxay la tahay markaasi inaad in badan soo samaysay oo aad soo daawatay, laakiin ugu dambeyn waxaynu u gudagelaynaa qeybta markaasi ujeeddada aan uga dan lahaa tutorialkan oo ah qeybta JavaScript. Marka qeybta aynu u gudagalno.
Haddaynu ugu horeyn diyaarsano dhammaan variableska aynu u baahannahay oo halkan aynu comment ku samayno. Haddaynu eegno halkan calculatorkeena, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan nambaradan aynu kusoo samaysanay markaasi HTML-ka. Waa inaynu nambaradan goonidooda variable ku kaydinaa. Sidoo kale calaamadahanna waa inaynu variable ku kaydinaa. Marka haddaynu nambarada ku horeyno oo aynu nidhaahno const all numbers is equal to, waxaad tagtaa markaasi documentiga HTML-ka, kadib waxa aad tirahdaa dot query selector all, yani jamac weeyaan. Query selector keliyata haddaad tirahdid, waxay ka dhigantay markaasi single oo hal ka mida nambarada ayuu soo dooranaya markaa ka ugu horeeya. Laakiinna waxaan u baahnay dhammaantood. Marka waxaan u samaynay mid kasta class la idhaahdo number. Waxaynu ku xigsiinaynaa symbolska iyagana. Haddaynu intanun copy nidhaahno oonu bedelno halkan symbols, iyaguna waa jamac. Marka waxay noqonayaan query selector all. Classkan usoo samayno wuxuu waa markaasi symbol. Waxaynu ku xigsiinaynaa markaa, haddaynu dhammaan nambaradii kaydsanay, symbolskiina aynu kaydsanay, waxay noo hadhay markaa buttonkan clearka ah ee wada masaxaya hadhow iyo kan markaasi masaxaya displayga labaad ama wixii ugu dambeeyaad qortay, iyo sidoo kale equal signta. Haddaynu ku horeyno equal signta, waxaynu odhanaynaa equal button is equal to document query selector. Waxaynu usoo samaynay markaasi class la idhaahdo equal. Hadaynu soo eegno HTML keena, ha kan weeyaan markaa. Sorry, halkan waan khalday, inaynu classka number ku darno maaha, sababtoo ah equal sign weeyaan, marka number ma aha. Waxaynu ku xigsiinaa markaasi labada button ee kale. Hadaynu laba jeer koobiyeyno oonu ka nidhaahno c button, halkan capital aan ka dhigo bda, halkan aan idhahdo markaasi classkeedu waxa uu ahaa c. Kana waxaynu odhanaa ce button, class namekiisuna wuxuu ahaa ce. Waxaa keliya te markaa inoo hadhay waxa weeyaan displaygan, saddexdan display, kan koobaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Iyagana markaasi aynu samayno. Hadaynu idhaahno display one document query selector, mid mid baynu u dooranaynaa. Markaa classkan usoo samaynay ka koobaad wuxuu ahaa display one. Intanu laba jeer aan koobiyeyno, kan laba dheh, halkana laba, halkana saddex, halkana sidoo kale saddex. Waxaynu ku xigsiinaa markaasi variable aan inagu markaasi samaysanayno oo aan ku jirin markaa HTML-ka oo aynu hadhow toole bedeli doono. Maadaamaynu markaa hadhow bedeli doono, const kama dhigayno variable constant ah, waxaynu ka dhigaynaa markaasi variable let ah, oo macnaheedu ay tahay inaad hadhow toole bedeli kartid. Haddaan ku horeeya markaasi aan idhaahdo let sign ha kuula mid noqoto markaasi empty string, let result sidoo kale resultiguna ha kuula mid noqoto. Haddaynu bilowgan idhaahno null, yani yaanu waxba ku guda jirin, aynu samayno markaasi variable kale oo la idhaahdo output one. Wuxuu noqonayaa markaasi qofku markuu number doorto, tusaalehaan waxaad doonaysaa inaad 25 ku dhufatid 35 oo kale. Marka 25 wuxuu kuu noqonayaa output one. Marka output one ha marnaado empty string. Sidoo kale waxaad inoo samaysaa output two oo isaguna kuula mid noqonaya markaasi empty string. Hal variable oo keliyata aynu u baahnay markaa hadda. Tusaale ahaan marka iminka calculatorka la isticmaalayo, Dotta waxaa laguu ogol yahay inaad isticmaashid hal mar. Ma odhan kartid 5.3.4.1 waxaad ku dhufataa 1.2.3, yacni xisaab ahaan khalad bay noqonaysaa. Marka waxaa la ogolyahay inaad tirahdid tusaale ahaan 5.3 times 2.1. Marka outputkiiba hal mar ayaa laguu ogol yahay inaad taabatid dotta. Marka dottaas ayaynu hadhow toole bedeli doonaa, laakiin hadda waxaad inoo samaysaa variable la idhaahdo dot oo waxaad ka dhigtaa false. Okay, haddaynu halkaa kaga nimaadno markaa samaynta variableska, halkan output twoga waan khalday spellingka, let me fix it. Okay, waa maxay markaa shayga ugu horeeyan doonana inaynu samayno? Waxa weeyaan in qofku markuu number taabto in markaasi displayga labaad uu lambarkii ku qormo. Okay, taasaynu markaas suurtagal ka dhigaynaa. Waxaynu odhanaynaa waxaan samaysanay variable la idhaahdo all numbers. Marka waxaan odhanaynaa waxaad ku dartaa for each dhammaantood, yacni nambaradaas oo dhan, dabadeetana mid kastoo ka mid ah, tan waxay u taagantahay markaas mid kastoo ka mid ah arrow function baynu samaynaynaa. Halkan aynu markaasi ku qoraynaa mid kastoo ka mid ah waxaa ku dhacaya. Marka waxaan odhanaynaa number kastoo ka mid ah waxaad ku dartaa add event listener. Event listenerkaasi waxay dhegaysanaysaa markaa mar kasta oo click la siiyo, yani mar kastoo buttonka la taabto ayaynu leenahay waxaad samaysaa, deetana halkan aad ku qoraysaa wixii aad doonaysay inaad samaysid. Marka function baynu samaynaynaa la idhaahdo show number. Hadda ma samaysna, halkan hoose ayaynu ku samayn doonaa, laakiin hadda waynu sii qornuun. Okay, haddaynu samaynaynaa markaas functionkii, hadaynu idhaahno show numbers. Marka functionkii baynu samaynaynaa show number. Marka argumentka waxaynu gelinaynaa tusaale ahaan element baad qori kartaa ama e oo keliyata ama variablekaad adigu jeceshahay magacii aad rabto, laakiin waa inuu la mid noqdaa markaa hadhow toole wixii halkan aad ku qoraysid. Tusaale ahaan hadaynu marka hore eegno console.log aynu nidhaahno waxaynu rabnaa markaasi edaas aynu dooranay, yani argumentkaas target meesha uu target gareeyey markaa clicktaasi dot inner text, yani waxa ku qoran baynu u baahanay. Number kastoo la taabtaa wixii ku qoran ayaynu u baahannahay oo aynu imika leenahay console log. Haddaan imika tago halkan oo console logga eego, imika 5 baan taabtay, waxaan arkanaa inuu console logi ay ku qormatay 5, 9. Haddaynu taabano sidoo kale 7. Waxay ka dhigantay markaasi clicktaasi meeshay target garaysmatay textida ku qoran ayaynu leenahay console log. Marka hadda console log inagu ma doonino inaynu ku qorno, waxaynu doonaynaa inaynu shaashada ku qorno. Waxaynu odhanaynaa marka variablekan aynu soo samaysanay ee hadda empty stringa ayaynu odhanaynaa inoo soo qaad output two, ha kuula mid noqdo markaasi shaygii qofku uu click gareeyey lambarkii uu taabtay. Taas maxay markaa macna samaynaysaa? Waa inaynu displayga ku qornaa. Output twogeenu wuxuu ahaa just variable aynu inagu soo samaysanay. Marka waxaan u baahanay display twogan inoo kaydinayay markaa shaygan halkan yaalay display twoga inaynu gelino markaa. Marka waxaan odhanaynaa display two dot inner text waa inay kula mid noqotaa output two. Dan save idhaahdo imika oonu eegno, markastoo number taabto waxa uu ku qormayaa markaasi shaashadda labaad 9, 8, 7. Laakiin waxaan arkaynaa inaan tiro dheer la qori karin oo lumber keliyaatun la qori karayo. Marka waxaan u baahannahay in numbersku ay socdaan ilaa qofku uu ka taabanayo calaamad mooyaane. Okay, marka waxaynu odhanaynaa haddaynu halkan tagno, output two waa inuu kuula mid noqdaa shaygii aad output twoga ku haysatay markii hore, yacni wuxuu doonaba shaygaas ha ahaado oo loo geeyey markaa shaygan kale qofku uu taabtay. I hope that makes sense. Haddaan imika save idhaahdo un taabto tusaale ahaan 4, 5, 6, 9, waxaan arkanaa inay nambaradii markaa wada qormayaan.
Laakiin dhibaatada halkan ku jirtaa waxay tahay dot t ayuu qofku markaa taaban karaa in badan, hadhowna sax ma noqonayso, yani xisaab ahaan ma noqonayso markaasi mathematically correct. Marka waa inaynu ka joojinaa dotta hal mar wax ka badan. Marka halkan aynu tegaynaa, waxaan odhanaynaa if e target, meesha qofku uu taabtay, haddii qoraalka ku qorani uu la mid yahay dot. JavaScript marka la joogo, saddex dot, saddex equal waxay ka dhigantay inay shaygaa uu aad doonaysid uu la mid yahay oo typekiisa iyo wax kasta uu la mid yahay. Haddaad double equal tiraahdo, waxaa laga yaabaa inay hadhow tolo qalad noqoto ama bugs iyo wax soo baxaan. Laakiin markaad doonaysid laba shay isku mid noqdaan, tusaalehaan haddaad check garaynaysid, tan halkan kugu tuso, if haddaynu idhaahno iminka x is equal 5. Marka haddaynu idhaahno haddii x ay kula mid tahay 5, tusaaleahaan string baaban ka dhigay, yani isku mid maaha, tanna waa number, tanna waa string. Console.log waxaad tirahdaa tusaale ahaan yes. Waxaan leenahay markaasi iminka x hadday la mid tahay string, yes qor, else console.log. Okay, let me check markaa console loga. Waxaan arkanaa inay yes qormatay. Marka JavaScript siday u shaqeysa waxa weeyaan, labadan shay iminka isku mid maaha, kana waa number, kana waa string, laakiin haddana waxay leedahay waa isku mid, sababtaa waxaan isticmaalnay double equals. Laakiin haddaan isticmaalo triple equals oo aan save idhaahdo, waxaan arkanaa inay no inoo soo qormaysa halkan, sababtaa waxay eegaysaa markaa macal typeka inay isku mid yihiin. Waxaan rajeynaya intaas inay crystal clear tahay. Marka waxaan check garaynaynaa hadda shaygaa qofku uu taabtay inay dot tahay, dottaa keliyataynu inagu u dan leenay. And yacni qofku waa inaanu markaa dot markii hore taaban oo ay dot false tahay. Bilowgeeni haddii la eego, dot waa false, yacni marka ugu horeeya waa false. Marka kama mamnuucayno qofkii in marka ugu horeeya uu taabto. Waxaan keliyata eegaynaa qofku inaanu hal mar wax ka badan taaban markaasi. Okay, markii labada arrimood la helo, marka labada arrimood la helo, markaasaynu dotta ka dhignaa true, qofkii u ogolaanaynaa inuu taabto markaa dotta. Haddii kale, else if e dot target dot inner text ay la mid tahay markaasi dot and dotna ay markaasi true tahay, haddii qofkii uu markaasi dot taabtay laakiin uu markii horena taabtay oo ay true ahayd, yacni mar labaadka markuu taabto, waxaynu leenahay markaasi jooji functionkan, return waxa aad haysatid, oo marka functionkan ma run garaysmayo. Okay, aanu eegno markaasi hadda 8 6.6. Haddaan mar labaad taabto, waxaan arkanaa inayna naga yeelin. Markaa haddaan refresh idhaahdo, nambarada kale intaad rabtaa taaban kartaa, laakiin dotta waxaad taaban kartaa hal mar oo keliyata. Waxaynu ku xigsiinaa markaa calaamadaha iyagana marka la taabto. Haddaynu nidhaahno display result on the screen, haddaynu saan nidhaahno, qeybtan waa qeybta ugu badnaan doonta. Markaa waxay ka koobnaan doontaa dhowr function baynu samayn doonaa. Marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa function resultiga inoogu qoraya mid ka mida markaa displayadan. Waxaa kaloo sameyneynaa function inoo check garaynaya qofku calaamadda uu taabtay, math sign haddaynu idhaahno, ama aynu nidhaahno check calculation, kelmadana ku habboon. Okay, iminka intaa aynu samayno, waxaynu ku bilaabaynaa marka ugu horeysaa mar kasta uu qofku uu taabto calaamadaha symbolska, aynu odhanaynaa symbols dot for each, maadaamay badan yihiin, marka xabad xabadna aynu u xukunno. Markaa symbol arrow function halkii hore antaan ku sharaxay waan dul marayaa markaa for each ten. Marka waxaan odhanaynaa symbol kasta waxaad ku dartaa markaasi event listener dhegaysanaysa markaa click. Deetana waxaynu run garaynaynaa function la yidhaahdo show result. Haddaynu commentkan qaadno, halkan uu leeyahay Haddaynu sameynaynaa markaa functionkii show result. Marka waxaan odhanaynaa function, halkan aan isku dhajiyo, kana aan ka dhiga markaasi capital, show result. Argumentka haddaynu gelinay e, marka la xisaabinayo wax ama calculatorku markuu xisaabinayo, wuxuu u baahan yahay markaa inaad gelisid laba input. Tusaale ahaan 4 times 3 waa inaad tirahdaa, ama 12 times 30, yacni laba input buu kaaga baahan yahay. Marka waxaynu odhanaynaa haddii mid ka mida maqan yahay ugu horeyn, tusaale ahaan haddaynu nidhaahno output two markan aynu qaadano, hadduu markaasi false yahay, waxaynu odhanaynaa shaygii aad ku haysatay output one-ka uun resultiga ka dhig. Dottana waxaad ka dhigtaa markaa false, waa inaanu qofku markaa taaban karin dotta mar labaad, waa haddii uu maqan yahay output two, oo output one-ka looma ogola inay markaa dhibic wax ka badan yeelato. Waxay noo samaysaa markaasi variable aynu odhanayno sign name e target, targetka cusub ee kale, dot inner text. Waxay ka dhigantahay halka dambe ee uu qofku taabto markaa ee uu click siiyo. Laakiin ka waran haddii la helo, tusaale ahaan markaad wax xisaabinayso waxaad u baahantahay output one iyo calaamad iyo markaasi output two. Marka waxaan leenahay haddii la helo output one and output two and sign, yacni haddii saddexdaa shay la helo, markaasaynu samaynaynaa xisaabinta oo aynu functionka halkan aynu ku samaysan doono u yeedhaynaa. Marka waxaynu odhanaynaa functionka inoogu yeedh check calculation. Hadda maynaan samayn functionka. Haddaynu comments ka sii nidhaahno, waynu u tegi doonaa wax yar, laakiin waxay noo hadhay wax yar, waynu u tegi doonaa samayntiisa. Laakiin marka hore aynu samayna calaamadii, aynu soo samayna markaasi hadda functionka. Marka waxaynu odhanaa function check calculation. Kani uma baahna markaasi wax argumenta. Waxaynu check garaynaynaa markaasi qofku calaamadu nooca ay tahay uu taabtay, ma divide by bay ahayd, ma product bay ahayd, ma plus bay ahayd, mise minus bay ahayd. Marka waxaan odhanaynaa if sign is equal to x. Signtani waxay ka imanaysaa waa variableka aynu halkan ku samaysanay. Sababtan halkan ugu dhex sameyn waayey hadda waxay tahay, hadhow tola haddaynu u baahanay inaynu ku isticmaalno meel ka baxsan functionkan, inooma shaqayn doonto, oo variableka lagu dhex sameeyo function gudihiisa waxa uu ku ekaanaya markaas scopeka functionka gudihiisa. Laakiin hadda waxaynu kusoo samaysanay dhinaca global scopeka. Marka waxay ka dhigantahay in meel kasta laga heli karo variablekan. Marka waxaan leenahay haddii ay kula mid tahay markaasi, qofku hadduu taabto markaasi x, resultigu waa inay kula mid noqotaa shayga aad haysatid, yacni resultiga aad hadda haysatid output one-kay noqonaysaa markaa, oo lagu dhuftay markaa output two. Okay, laakiin markaynu sameynaynay resultiga bilowgii waxaynu ka dhignay null. Qofku marka uu markaas numberka koobaad geliyo, nullnimadii way ka baaba'aysaa, waxay noqonaysaa yacni inaad shay haysatid. Laakiin signtani waa empty string. Marka sideynu stringda aynu haysano ugu bedelnaa? Laakiin output twogan aynu halkan ku haysano waa empty string. Marka waxaynu u baahanay inaynu empty stringan ama stringa aynu u bedelno number. Sidoo kale tanna, sidoo kale resultigana sidoo kale. Marka qaabka loogu bedelo string number JavaScript gudaheeda waxa weeyaan markaa parse float ayaad odhanaysaa. Markaa functionka parse float ayaad dhex gelinaysaa shaygii aad doonaysay inaad u bedesho number. Tanna sidoo kale. Save. Waxaynu u baahanay markaas dhowr midh. Haddaynu marka labaadna nidhaahno else if sign is equal to plus, marka hadday signtu kula mid tahay plus, Intanaynu markaasi soo copy garaysanna, halkan dhigaynaa, kadibna halkan un baynu u bedelaynaa halkii timeska ahayd plus. Intanun inoo copy garee. Markaas waxaan u baahannahay kow, laba, saddex kale un baynu u baahanay. Marka tan haddaynu ka dhigno minus, halkana aynu markaasi minus ka dhigno, halkana aynu divide by ka dhigno, tanna sidoo kale divide by, tanna aynu ka dhigno markaasi modulo ama percent sign. Halkaa waxaynu ku haysanaa markaas functionkii noo eegayay markaa calculationka la sameynayo. Okay, maadaamaynu soo samaysanay functionkan, waxaynu tegaynaa halkan functionkeena show result, deetna commentka ayaynu ka baabiinaynaa check calculation. Waxaan leenahay markaa haddii saddexdaas shayba la helo, waa inuu functionkan run garaysmaa. Haddii mid ka mida ama output two uu false yahay, waa in resultigu soo ceshmataa. Intaa wixii ka soo hadhay waxaan odhanaa else. Waxaan odhanaa markaa result is equal to parse float output two, yani waxaad resultiga ka dhigtaa markaa output two. Okay, hadda waxa ma dhacayaan. Sababta waxaan u baahannahay qofku tusaale ahaan iminka markuu five taabto, deetana uu taabto times, waa in five timeskaasi ay dushaa sare tagaan oo halkaa eberka ay isku beddeshaa five times, oo qofkii awood uu u yeeshaa markaa in output kale uu gelin karo halkani markay eber noqoto, oo halkani ay clear noqotaa markaa ama ay masaxantaa. Marka waxaynu odhanaynaa, haddaynu halkan ku samaysano functionka aan ugu yeedhaan ujeedaa clear main display aan idhaahdo. Functionkani waxa uu markaasi argument u yeelan doonaa ama argumentkiisu waxa uu noqon doonaa sign name, yacni qofku calaamada ku xigta ee uu taabto. Marka halkan aynu gelinaynaa variableka aynu soo samaysanay. Waxaynu odhanaynaa markaa variable waxaynu dusha ku haysanay la idhaahdo sign, oo markaasi empty string inoola mid ahaa dushan sare. Kaasi markaa ha la mid noqdo argumentka clear main displayga. Okay, haddaynu markaa hoosta tegaynaa, markaasaynu soo sameynaynaa functionkii clear main display. Argument baan u sameynaynaa markaasi magaciisa aan u baxinayna name, oo bilowgu noqonaya markaasi empty. Ugu horeyn waxaynu odhanaynaa markaa output one plus is equal to, wax yar kadib baan sharaxayaa waxaa looga jeeda intan, output two-geena oo loo geeyey markaasi empty space, ood u geysay markaa argumentkan aad haysatid oo hadhow kuula mid noqonaya markaa signkii ama calaamadii aad haysatay plus empty space. Okay, intan waxaa looga jeedaa markaas waxay la macnatay tusaalehaan imika haddaad tirahdid x is equal x plus one iyo haddaad tirahdid x plus is equal to one, yani waa isku macno. Halkii aad laba jeer ka qori lahayd x ayaad soo gaabsanaysaa ood qoraysaa markaa plus is equal to. Marka intii aynu qori lahayn output one is equal to output one plus output two oy dheeraan lahayd, waxaa ka qurux badan markaa qaabkan shortiga inaad u qortid markaa. Okay, shaygan u baahanay hadda waa maxay? Markaa waxaan u baahanay markaa output one keenan aynu haysano ama shaygan aynu haysano inuu taga markaa display one-ka, oo calculatorkii horeen sameeyey haddaad aragtid ee sanad sidan ahaa bilowgii aan idinku tusay, marka uu qofku qoro tiro, deetana uu taabto times, deetana uu sii taabto tiro kale, waxa uu qofku haystaa waxay tegaysay dusha sare. Resultiga intaa uu qofku haystaana waxay tegaysay natiijo kumeel gaadhayi, waxay tegaysay markaa display three-ga. Display two-guna wuxuu noqonayay markaa empty oo uu madhnaanayay, si uu markaasi qofku awood ugu helo ama ay suurtagal u noqoto inuu markaa output kale qori karo. Marka waxaynu odhanaynaa display one haddaynu kaga bilowno dot inner text ha kuula mid noqoto markaa output one, yani waa kan hadda aynu halkan ku haysano oo ah tirooyinkan oo dhan ka wata, hadhow toola dushaa sare inoogu kaydsamaya. Display two isaga waxaad ka dhigtaa markaasi Mid empty ah, yani display two-geenan waa inuu empty noqdaa. Display three-gana waxaynu dhigaynaa markaa resultiga ku meel gaadhka ah ee aynu haysano. Okay, I hope that makes sense. Okay, maadaamaynu samaysanay hadda functionkan, halkanaynu markaasi ugu yeedhnay. Then save idhaahdo. Okay, aanu eegna hadda markaasi. Haddaan idhaahdo iminka 5 times, sidaadan times u taabtay, waxaan arkanaa in displaygeeni labaad uu clear garaysmay, displaygeeni koobaadna ay ku qormatay markaasi shayga aynu haysanay, halka displaygii saddexaadna ay ku qormatay markaasi result ku meel gaadha. Haddaynu idhaahno 5, waxaan arkanaa in 5 kale uu meesha kusii jiro oo ay 55 ay qormatay oo ayna sax ahayn. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu output two-geena isagana ka dhigno empty. Okay, aanu eegna hadda markaas 5 minus 3 plus 5. Waxaan arkanaa imika inay markaasi si saxa u shaqeynayso, laakiin markaan equalka taabano wax markaasi dhacaya ma jiraan. Marka aynu nidhaahno equal buttonka, aynu ku darno event listener. Marka click la siiyo, deetana aynu samayno markaasi function aynu u bixinayno calculate. Okay, functionkaas aynu markaas oo sameynaynaa calculate. Ugu horeyn aynu eegno console logga in muxuu ahaa ay shaqeynayso markaasi event listenerkaas marka la taabto equal buttonka. You clicked equal button, save. Deetana console log aynu eegno. Markaan taabto markaa equalta, waxaan arkanaa in ay markaasi fire garaysmayso console logani. Okay, uma baahnin tan. Ugu horeyn waxaynu eegaynaa marka ugu horeysa output one meeshii ma joogaa, or waxaan leeyahay output two false ma yahay. Haddii mid ka mida uu false yahay, haddii output one ama output two mid ka mida hadduu false yahay, waxaan leenahay markaasi return, functionkan halkaa ku jooji. Kelmaddan ortu waxay kaga duwantahay anta. Aan markaad isticmaalaysid, waxaa shardiya in labada shayba la helo markaa, laakiin hadda waxaan leenahay haddii mid ka mida ay markaasi maqan tahay, waa inaanu functionkani shaqayn. Else, haddii kale, markan aynu sameynaynaa markaasi calculationka. Waxaan odhanaynaa check calculation. Marka koobaad calculationku noocu yahay check garee. Marka ku xigana clear main display, waa functionkii hadda markii dhaweyd aan samaynay. Marka kusii xigtana waxaynu odhanaynaa meeshan resultiga u baahanay inaan ku soo bandhigna wax weeyaan display two. Marka display two inner text ha kula mid noqoto markaasi resultiga. Output two sidoo kale isna ha kula mid noqdo result. Aynu eegna markaa 5 times 9 is equal to 45. Waxaynu u baahnay markaasi labadana inaynu empty ka dhigno oo resultigan oo keliyata ay noo soo baxaan. Marka waxaynu odhanaynaa, waxaan ujeedaa kan oo keliyataynu u baahanay inaynu empty ka dhigno. Display three dot inner text empty ha noqdo. Markaa hadaynu eegna hadda 4 times 3. Okay, very nice. Output one-keena isagana waxaad ka dhigtaa empty. Okay, haddaynu kaga nimaadno markaa equal buttonka halkaa, haddaynu kaga nimaadno, aan u galno markaasi kan markaa wada clear garaynaya marka la taabto. C haddaynu idhaahno c button, waxaan odhanaa c button dot add event listener. Waxaynu odhanaa markaa inoo sameeya function la idhaahdo markaasi delete all. Haddaynu intan copy nidhaahno, aynu halkan ka bedelno, nidhaahno ce button, halkana aynu idhaahno delete last input. Okay, aan samayno markaasi labada function. Delete all haddaynu kan samayno marka ugu horeysa, Waxaynu ka dhigaynaa markaa dhammaantood display one. Haddaynu kaga bilowno display one dot inner text empty, inoo copy garee markaa saddex jeer, halkan uun ka dhig markaasi two. Yani meeshoo dhan baynu wada masaxaynaa, waa markuu qofku taabto c-da, markuu markaa qofku taabto. Output one isagana waxaad ka dhigtaa empty ama zero ka dhig, empty ba ka dhig. Output two-na sidoo kale, resultigana sidoo kale waxaad ka dhigtaa empty. Okay, haddaynu imika wax qorno, times 4 minus 6 divided by 3 is equal to, deeta markaan c taabto waxaan arkayaa inay meesha dhan masaxmayso. Marka saasoo kale waa laga yara qurux badanyay. Waxaynu ka dhigaynaa displayadeena qaar markaasi zero sheega, si ay meeshu u caddaato waxa yaalla markaa. Okay, now haddaynu eegno, waxaan arkaynaa inuu shaqeynaya markaas c-deenaasi. Functionka kalena aynu samayno, ce da delete last input. Kan waxaan u baahanay keliyataa in display two-geena aynu masaxno markaa iyo output two-geena aynu ka dhigno markaa qaar empty ah. Save. 8 divided by 2 is equal to 4. Haddii kanaad taabatid, waxaa masaxmaya markaa display two-gii. Haddaynu wada masaxno hadda, tusaalahaan waxaad doonaysaa ina 88, maxaan eight-ka ugu waashay maanta, 12 plus 5 5 baad doonaysaa inaad isku geysid, laakiin waxaad aragtay inaad lambar khaldan gelisay. Deetana waxaad iska masixi kartaa markaa inputkaagii ugu dambeeyey, markaasaad lambar kale tusaale ahaan qori kartaa. Sidaas ayayna markaas ku masaxmaysaa, resultigiina aad ku helaysaa markaad lambarkii kale ku dartid ama ka jartid ama saa rabtid samaysid.
Ugu dambeyn, waxaan rajeynayaa markaasi inaad ka faa'iidaysatay muuqaalkan ama tutorialkan oo aad waxyaabo badan ku baratay, ama haddii aad garanaysay aad muxuu ahaa kusoo xasuusatay, haddii aad ilowday oo kale. Intaasaan markaasi kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa nabaday.